Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Nimankii huwanta ahaa ee ku macaashay sixirka iyo falka, waxa weeye maanta sixirkii ugu weynaa ayaa la keenay magaalada Laascaano. Waxaan idinla wadaagi doonaa saddex qodob oo caddaynaya in ay fal cajiiba keeneen magaalada Laascaano. Waxa weeye waad yaabasaa, falkay keeneen muxuu yahay? Halkay ka keeneen? Yaase falkan ka dambeeya in mar labaad la keeno magaalada Laascaano? Waxa weeye garaadadii maalinta dhaweyd baroorta qabsanayay waxay isku ogaayeen fal bay isku ogaayeen, fal bay soo diyaarsadeen. Waa kuwii lahaa Muuse waad nagu soo duulaysaa, ciidamada qarankaaga hayso, dadkaaga hayso. Waxa weeye iyaguna waxa weeye fal bay keeneen. Muuse haddii uu magaranaysaay, haddii uu ciidankiisii soo hubeeyey, saanadii ugu dambeysay iyo hubkii ugu dambeeyeyna lagu qalabeeyey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa maanta keliya Somaliland inaga hor istaagi karaa waa fal bay leeyihiin nimankii garaadadii. Nimankii garaadadii sidaas ayay u hadlayaan. Waayahay, haddaba falkani muxuu yahay? Halkee laga keenay falka maanta magaalada Laascaano la keenay, xarunta gobolka Sool magaalada Laascaano? Falka la keenay imise qaybood buu qaybsamaa? Imise qaybood buu qaybsamaa? Saddex qaybood ayuu qaybsamaa. Waxaynu tusi doonaa laba qayboodoo waaweyn. Markii la xaqiijiyey, waxa weeye ee la shaaciyey, ayay nimankii huwantiina leeyihiin garaadadowna fasaxa. Waxa weeye ciidamada Muuse maalintii dhaweeda 25-kii Ogosba ayaad naga reebteen, waxa weeye laakiin maanta nagu fasaxa. Waa niman sixir keensaday weeye. Haddaba sixirkaan sheegayaa muxuu yahay? Ma garanaysaa? Ma dadba, ma duunya? Sixirkaan idiin sheegayaa maanta ee magaalada Laascaanood la keenay, Laascaanood la keenay, waxa weeye waa laba qaybood weeye. Waa dad iyo ma garanaysaa duunyo, dad iyo waxa weeye xayawaan weeye, xayawaan weliba dadka cuna oo halis badan weeye. Nimankood maanta sixirka ay keeneen waxa weeye waa xayawaan dadka cuna oo halis badan. Waxa weeye harimacad bay waxay keeneen, maxay, shabeel bay keeneen. Shabeel lagu dhaqanayo magaalada Laascaano, horena u joogay, xarunna ku lahaa, annagu maanaan arag. Waxa weeye waxaan idila wadaagayaa shabeelka ayaan idila wadaagaya. Ay kuleeyihiin annagu shabeelkaasaanu haysanaa. Hadda waxa weeye waa meel dalalka Africa ayaa laga keenay. Aniga sida lay xaqiijiyey ama lay sheegay, South Africa ayaa laga keenay shabeelkan. Shabeelkani waxa weye nimanka huwantaa soo qabsaday. Waxa weeye ma garanaysaa, waa fal mar labaad lagu dagayo laguna sixrayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba difaacista ciidda iyo qaranka iyo ummadda u taagan ayaa mar labaad lagu falayaa laguna hagardaameynaya. Waxa weeye intaalkoodu waxay noqdeen fal iyo ma garanaysaa fal inay markasta soo dhigaan iyo sixir ay ma garanaysaa mar walba ay soo dhigaan. Markay markastoo ay cabsi ka qabaanba fal bay jiida keenayaan. Bal waxaad ila daawatiin shabeelka waanu qabanay ay leeyihiin. Ma shabeel xaajiyad lagu dhex xidhxidhaynu aragnay? Waxa weeye meel lagu xanaaneeyo ama xarun loogu talagalay unbaa shabeelka lagu qaban karaa. Meel xarun ku taalla Laascaano ama Garowe oo shabeelka lagu xanaaneeyaaba haba yaraatee ma jirto. Shabeel banaanka iska joogunba ayar lasoo qabsanaya. Ma taasi maanta naga dhaadhicinayaan? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, in yar ilaaga.
Adeer, gaandhariga noocaasaan wadanaa, Habar Jecloy, kaasaan wadanaa annagu. Shabeelkaasaan wadanaa. Shabeel ma maqasho? Shabeel weligaa shabeel ma salaxday? Weligaa maanta weligaa shabeel ma salaxday? Bay bay, firiyahayga, firiya, firiya. Adeer, eskooda noocaas.
Kaas waa shabeelkii. Waxay idhaahdeen shabeel baanu bannaan ka soo qabsanay. Waa been. Waxa weeye shabeelkani waa wax shabeel South Africa laga keenay. Waxa loogu talagalay in lagu sixro magaranaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay cabsi ka qabaan inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hore u ruqaansadaan, balse nimanka garaadada sheeganaya iyo nimanka argagixisada Laascaanood maanta gobolka Sool berigiisa jooga waxay caadaysteen mar kastooy cabsadaan inay fal iyo sixir ay keensadaan goobaha ciidamadooda ururska ay joogaan. Waxa weye qodobka koowaad kaa weeyi. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad waa ninkan. Waxa weeye ninkan, waxa weye waxay ka keeneen koonfurta Soomaaliya ayay ka keeneen. Waa nin musixira, waa musixir weyn weeyi. Etoobiya waa taagaya. Shacabka reer Somaliland iyo ciidamada qaranku waxay u arkaan wax yaroo sahlan oo meel dhow weeye u arkaan, balse Run ahaantii wuxuu ka mid yahay, waa nin kamida nimankii soo qabtay shabeelkan kana soo iibsaday dalka South Africa, laguna soo xidhay maxaa dhaha sixir ama fal. Waxa weeye isaga laftigiisa waan idinla wadaagayaa. Muuqaalkan share gareeya oo muuqaalkan like gareeya si dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland uu muuqaalkani meel kasta uga dhaco, loona ogaado falka iyo hagardaamada ay la rabaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waayahay, isagana ila eega.
Malaayiin baan rabaa inaan gaaraan. I'm gonna touchdown baan ku sameynaya.
Waan gartay. Hadal dee, maxaad kale ma kale xaaladaha waddanka?
Xaaladaha waddanku caadi ma aha.
Haye.
Marka Muuse Biixi ilaa hadda meelo dhodhow baad i weydiinaysaan iyo dad Ilaahay ka go'ay.
Xagee ka hadlanaa wey maanta? Xagee ka hadalnaa?
Waxaynu ka hadlaynaa maanta, waxaynu caddaynaynaa Soomaaliya inay jannadii tahay oo adduunka oo dhammi u soo haajirayo.
Haye.
Marka waa qaya maaragtay.
Waayahay, ninkana waa ninkii soo qabtay harimacadkaa, waxa weeye kana soo iibsaday South Africa. Waxa uu yidhi: "War niman baanu ishaynaa." South Africa u tageen, niman musixiriina oo South Africa ku nool ayay u tageen. Ninkan baa yidhi: "War niman baanu ishaynaa, ciidamaanu isku hor fadhinaa, nimankaas waa naga awood badan yihiin, nimankaas ciidamo magaranaysa hub iyo saanad iyo saadba haysta u dhammaystiran bay ayay haystaan, annaguna waxaanu nahay niman ciidamo oo intaaliya baanu nahay, bal maxaanu lagu caawin karaa?" Ninkan oo afka musixiriinta aada u yaqaana ayay kaxaysteen, South Africay tageen. South Africa markay tageen, waxa weeye musixirka waxaa la soo siiyey bahalkaa shabeelkaa oo ma garanaysaye sixir weyn lagu soo xidhay, laguna soo dabray. Waxa weeye kolkaa waa hagardaamada lala rabo magaranaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxa weeye waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weye qur-aan akhrisa lagu sameeyo dhammaan, inta lagu qur-aan inta lagu akriyo, inta hala wada taxliiliyo, ma garanaysaa, biyo taxliilaha loo qaybiyo. Waxa weye waxba ka qaadi maayaan, qur-aanka ayaa ka weyniyo kalaamka Eebe. Waxa weye kolkaa mar labaad, mar saddexaad waxaan idinla wadaagayaa nimankii huwantii waxay leeyihin: "Garaadadowna sii daaya." Ila waa niman fal arkaya. Waxay leeyihin: "Garaadadowna sii daaya, annaga Muuse iminkuna soo doondoonanaya." Hadda waa markay fal iyo sixir keensadeen jiidii ay joogeen. Waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali Garaadlaawe kama maarmo mar kasta inuu ummad dadka fasha uu keeno magaalada Laascaanood. Waxa weeye maanta harimacadka iyo ninka aad arkaysiinba waxa weeye waa fal loo dhigay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weye nimankiina waxay leeyihin iminka: "Waarna sii daaya, maalintii dhaweyd waad naga reebteen," iyagoo balqaabkaa u hadlaya oo weliba inaga inoo soo hanjabaya. Ilan fal bay adeegsanayaane, intaal kalema hayaane, bal in yara leega.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weliba waxaan ka hadlanaa maanta hal qodob baan ka hadlanaa. Qodobkan waxaan kala hadlanaa garaadada Dhulbahantaan kala hadlanaa. Number one, khaladkii ugu weynaa Khaatumo laga galo iyo ummaddii isii degan iyo Harti garaadada galay. Maxay ku galeen? Waa su-aal meesha taalle. Waxay ku galeen maalintii haddaysan odhan iskaga hadha. Gunta sida loola dhaqmo ma yaqaanin garaadadu. Gunta waa lala gunimo dariraa, aakhiraa loo diraa. Wax gobonnimo dagaal la yidhahdaa ma jirto, waa laga salgaadhaa. Maanta caynabaa kaga jiri lahayn, labada gaatbaa difaac kaga jiri lahayn. Waxaan hadalkooda lama arkeen, iyagoo kabaa afku sidii noo imaan lahaayeen.
Waayahay, nimankaasi waxay ku tamarinayaan, awooddooduna ay tahay waa falkaa maanta loo soo dhigay. Miyaad juuq ka maqasheen maalmihii ka horreeyey intaan falkaa la keenin? Miyaad juuq ka maqasheen nafasaxa garaadada? Waa maya. Waxay arkayaan in garaadadii ay ka shaqeeyeen fal, inay garaadadii ka shaqeeyeen sixir. Kolkaa waxay leeyihiin: "Waarna sii daaya. Haddaad ciidamadii qaranka sixirteen, haddaad sixirteen magara, haddii aad sixirteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland indhahoodii aad sixirteen, maxaad nagu haysataa? Nimanka aynu ku kala baxnay, sixir baybanu haysanaaye, na sii daayay," leeyihi. Waxa weeye sixirku mar buu shaqeeyey, mar buu shaqeeyey, waan ogeyn. Hashii calanka dameer ku dhex sawiriyay markay dul dhigeen, maalintii ka dambeysay wixii dhacay waynu ogeyn.